Hana naga dulqaada colaada iyo abaaraha. Intaa kadib, gaar ahaan dadka gobolka Gedo u dhashay meelay joogaan, gaar ahaan gabdhaha gobolka u dhashay, ragga xoogaa raafjiidaan ugu jeednaa, aan la raafjiidin. Gobolkii waa lagu dhammaanayaa dad iyo duunyabo. Xaaladana meel Alla subxaana wa tacaala inuu ka bixiya aan ka baryayna ayay maraysaa. Waxaan rabnaa marka si emergency ah oo deg deg ah oo aan lahayn aan bal wax raadiya. Maanta bisha waa 9, 30-ka bishaan ayaana jiilaal ku eg tahay, laakiin roobka Allaas la jirta, Allana inuu nooga soo hormariyaan ka baryaynaa. Nin kasta oo soo muslim ah oo arrimahaas, baahidaas iyo dhibaatadaas wax ka qaban kara iyo beesha caalamkaba baaq baan u dirayaa, baaq baan u diraynaa. Waxaan la hadlaa oo kale gaar ahaan dadka gobolka Gedo ka soo jeedo. Waa la hurdaayo, hurdada ha laga kaca. Meel Alla bari u baahan, gacanqaadna u baahan bay xaajada taagan tahay. Hala kaca. Gabdhaha saddexda waqti ilmaha waxaan siinaynay laba aan ka goyna, hal mar aan siina, sababtoo ah biyay haystaan kuweyna. Insha Allahu idin Ilahay, Ilaahaygiina siina, waa u simannahay. Si deg dega oo emergency ah oo ay dadkaas u baahan yihiin oo gurmad oo deg deg ah oo aan hahaabasho ahayna, si deg deg ah ee nin walba waxa uu heli kara, Ilaahay waa ku garabgelayaa haddii qalbigiisa inuu dadkaas baahan wax siiyo ugu talagale ah. Si emergency baan baaq ugu dirayaa dhammaan caalamka, dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan gabdhaha gobolka Gedo ka soo jeeda. Ilaahayow naga bixi abaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Mu'asasatu Salaam oo ka howlgasha gobolka Gedo, Salaam Foundation. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan caalamka, Australia, Canada, Maraykan, Copenhagen, Yurubta waqooyi, midda ma garanaysaa koonfureed, Middle East, Koonfur Africa, ee dadka deeqbixiyaasha ah oo Mu'asasatu Salaam min Ceel Waaqa ilaa iyo Beled Xaawo dadka deegaanka u gurmanaya oo jaaliyadda ee gobolka kasoo jeeda, ee halkaan mahad celin baan ugu diraynaa, Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Marka labaad, maanta reer Nairobi Mu'asasatu Salaam waxay iskugu yimaadeen gurmadka waxaa weeyaan dadka ku dhibaataysan Buusaar, Garsaal, Ceel Waaqa ilaa Luuq, ummadaas reer Jubbaland ah ee reer Gedo inay gargaar gaarsiiyaan. Way ku mahadsan yihiin. Marka waxaanu munaasabadan ugu faa'iidaysanaya aan halkaan baaq u marinaya kow dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta Jubbaland waxaa weeyaan gacanta ku haya gobolka. Waxaan halkaan hay-adaha gargaarka, waxaa weye UN-ka ayaan baaq u diraynaa, khaasatan James Swan. Waxaan baaq u diraynaa labada mas-uul ee khaaska ee Jubbaland ka soo jeeda, waxaa weeyaan Maxamuud Siidaadan, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Madaxweyne Farmaajo, dhammaan si aan kala harlayn baa waxaan baaq u gaarsiinaynaa in ay dadka gurmad ee deg deg ah oo xaalad mucaarad aan ku dhex sugnayn inay gaarsiiyaan. Waxaan si gaar ah baaq u gaarsiinayaa, insha Allahu tacaala, nin kasta oo reer Gedo ah oo Ilaahay wax siiyey ama mas-uul horey usoo qabtay ama maanta haya in uu shacabka u istaaga ee reer Jubbaland, gaar ahaan ee gobolka Gedo. Marka insha Allahu tacaala, dadka ila hadlaya waad maqlaysaan, dad hadda dhintay baa hadda lasoo gudbinayaa. Marka insha Allahu tacaala, in badan baan idin salaamayaa. Dadka mu'asasada oo Nairobi iyo caalamka kala joogana waxaan leenahay dadkaas waxaa u furan mu'asasadaas Salaam Foundation oo hadda howlgal fara badan ee gobolka ka wado. In badan baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Muasasatu Salaam. Runtii.
Si aad arkaysaan miidiyaha iyo adeecadaha iyo VOA, BBC, dadkii baa haraad u baktinaya gobolka Gedo, gaar ahaan Mudugna sidoo kale biilaan baa ka jirta, laakiin guud ahaan Soomaaliya abaartu waa ka jirtaa, laakiin waa la kala daran yahay, gobolka Gedo ugu daran. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa in dadkaas la garab qabto oo wixii lagu tari kara lagu taro. Dabcan beesha caalamka loo cabdaa la yihahdaa, horta Ilaaha loo cabda, Ilaahagaa naga saara dhibka ka soko. Waxaan leenahay beesha caalamka hadda Soomaaliya arrimaheeda dadanaysa, hay-adaha iyo dowladda federaalka. Hadda lama joogo waqti siyaasad iyo laga hadlo saasaysi laga hadla ma joogno. Waxaan joognaa waqti naf bilaadan la badbaadinayo, iska badaa xoolihii. Gobolka Gedona si ahaanba waa ka dib dhacsan yahay gobollada kale. Dabcan waana waxaa ugu wacan siyaasiyiinteeda iyo waxaa ugu wacan shacabkeeda. Marka waxaa la yidhi caanaday daateen waa la daba qabtaa. Marka hadda dabaqabashay leeyihiin. Waxaan kaga ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah, qof walba, shaksi walba wuxuu ku tari kara halka dollar, shanta dollar, labada dollar, inta jaabkiisa ku jirto inuu ugu deeqo. Waxaan usii mahadcelinayaa Muasasatu Salaam soo qabaqaabisay xafladan lagu taageerayo shacabka. Kuma sii dheeraynayo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Gedo mas-uuliyad baa kaa saaran, xil baa kaa saaran, gurmud deg degan kaaga baahana 24 saac. Baaqan inuu ku gaaro oo u baahannahay 24 saac. Dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida lagu doortay weli waxaadna soo gaarsiisa ma leh. Waxaan kaa codsanaynaa, siyaasad kaama rabnee, dadkaan dhimanayo oo baktinaya ee haraadku dhimanaya inaad gurmud deg deg la soo gaarto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaalka yaasha kasoo qaybgalay xafladan aadka iyo aad u wanaagsan, gabdhaheena sharafta lah, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, dhammaan waa mahadsantihiin saad usoo ajiibteen ee ugu soo qayb gasheen xafladda quruxda badan. Gabdhihii kasoo shaqeeyey ee hadal heerkan soo gaarsiiyey ee u dhaqanqaday dadkooda, ayagana Muasasatu Salaam waa mahadsan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacala ayaana mahadda halkaan isugu kaana keenay annagoo ah maxay ahayd reer Nairobi. Waxaan baaq u diraynaa adduunka islaamka jooga inay u damqadaan dadka walaalahood ee abaarta iyo colaadda iyo kuleelka aafeeyey ee ku nool Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo. Waa maqlaysaan maalmahan idaacadaha BBC-da, sida VOA-da, YouTube-yada, meel walba waxaa la soo gelinayaa dad dhammaaday oo oon u dhintay. Marka waa arkaysaan ehelow, meel walba adduunka joogtaan, khaasatan reer maxay ahayd reer Gedo, inaad ka soo qayb qaadataan Mu'asasatu Salaam ee halkaa ku qoran. Waa arkaysaan meel walba waxaad kusoo diri lahayd, lambaradii wixii halkaan ay ku qoran yihiin, sawirada meesha ka muuqda waa arkaysaan. Marka waxaa weeye Ilaahay inaad uga cabsataan dadkaas aada nooleysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wixiina barakeynaya. Waayo Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala qofka dantiisa iyuu hayaa intuu qofku u hayo danta walaalkiis. Marka danteenna iyo ilmaheenna iyo meesha aan joogno annaga waad aragtaan, biyaan haysanaa, nolol baa la haystaa, laakiin dad baa waxay ku quracdaan ama biyo ay cabbaan haysanin. Xaqiiqatan wey gobolka Gedo waa arkaysaan walaalayaal. Marka meel walba joogtaan waxaan baaq u diraynaa dadka islaamka ee caalamka jira, shanta qaarad adduunka meel aad joogtaan, inaad kasoo qayb qaadataan Mu'asasatu Salaam, khaasatan gobolka dadka reer Gedo ee abaaraha iyo colaadda halakeysay, inaad kasoo qayb qaadataan. Wixiina Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waa biyo kamaa dhibcaan wey, meel kale oo la aadaya ma laha. Ilaahay inbaana bixiyo, maxay aheede gacantiisa ay weyn tahay. Wax bini aadan uu bixiyo wax lagu dharga maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka baahida ka saaro. Awala Ilaahay ayaan baryaynaa inuu roob madar khayr qabo ummadda gaarsiiyo. Maxaa yeele gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, gacan bini aadan inkastoo wax tarin, balse haddana hal maalin qof aada waraabisay oo sababtaada ku noolaaday wuxuu la mid yahaa layidhi qof bini aadan qofkii nooleeya wuxuu la mid yahay dad qof dadka oo dhan nooleeye wey. Qof bini aadan qofkii dilana wuxuu la mid yahay layidhi dadka oo dhan qof laayay. Marka sidaa daraaddeed nin walba wax heli karo Ilaahay subxaana wa tacala intuu ugu baqo dadkaas walaalihiis uu ku garab istaago sida ugu dhaqsaha badan.
Weeyo. Marka insha Allah codsigaasaan wadanaa, waana salaaman tihiin dadkii kasoo shaqey xafladda fadhigeeda quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha isugu yimid kulligood waa mahadsan yihiin. Codsiga haddee bini aadan dhammaantiis waa la codsi baa loo gudbiyey, hadday dowladdii tahay, haddii maamulka Jubbaland tahay, Iswaan hadduu yahay. Ana codsigayga Ilaahay baan u gudbinayaa maanta, keligiis asagaan ku koobayaa. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa 24 saca dowladda loo qabteen hal sac gudaheed inaad ummaddaas ku waraabis. Ilaahayow, hal sac gudaheed ummaddaas inaad ku waraabis. Iswaan haddee aniga ismaba naqaanay, adagaan ku aqaanaa, adaan ku caabudaa. Ilaah ummadaan soo waraabi, Ilaah ummadaan soo waraabi. Gaar ahaan gabdhaha waxaan leeyahay, rag ma joogo, xili irmaanaysaa isu soo haray. Gabdha yahow, fadhiga ka kaca. Maanta meeshaan waxaa dadka isu keenay oo waxaa hadda in la dira la raba soo aruuriyey oo waxa kale ku maqan waa idinka. Raggii waad u jeediin, boqolsoon wuxuu yidhi xili irmaanaysaa isu soo haray, xili irmaanaysaa noqonay kulliganaga. Fadhiga ka kaca, ragga qorto, lacagtana ka qaada. Dhammaan intii fadhigaa soo ajiibtay oo dantoodii soo baajisayna Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.